Shaacirkii wuxuu yidhi: yaa saaxiba alhami ina alhama munfarijun, abshir bikhayr faina alfaarija Allahu, alyaأsu axyaana yuqdicu bisaaxibihi, laa tay'asanna faina alkaafiya Allahu, Allahu yuxdithu bacda alcusri maysaratan, laa tajzacan faina almaanica Allahu, idaa buliit fahiq billahi warda bihi, ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu, wallah ma laka gayra Allahi min axadin, faxasbuka Allah fi kulli laka Allahu. Yacnihi yaa saaxib alham, qofka murugta ay haysow, ina alhama munfarijun, murugta Ilaaha qaadaya ee abshir bikhayrin, khayr ku bishaarayso, fa ina alfaarija Allaahu, cidda murugtaa qaadaysa waa Allaahe. Alyasu axyaanan yuqticu bisaaxibih, macnaha quusashada qofkan hadafka uu lahaa ama murugada haysata, quusashada uu quusto oo hamiguu lahaana ka quusto, qofkaasi waxay gelisaa arrin xaalad aada u xun oo ah inuu yacni rajo dhigo. Markaasaa wuxuu leeyahay: laa tay'asanna fa ina alkaafiya Allaahu, ha quusan, maxay Ilaaha kugu filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah, miyuunan Ilaahay ahayn midka addoonkiisa ku filan? Nacam weeyaan, wuu ku filan Ilahay tabaaraka wa tacaala. Marka laa tay'asanna fa ina alkaafiya Allaahu, ha quusan, Ilaahay ayaa kaafigaada ah oo kugu filan. Allahu yuxdithu bacda alcusri maysaratan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska kadib wuxuu keenaa maxay? Fudayd ayuu keenaa. Sababtuu Ilahay tabaaraka wa tacala Qur-aanku ku yidhi: fa ina maca alcusri yusra, yacnihi culayska waxaa ku xigoo ka dambeeya maxay? Yacnihi fudayd ayaa ka dambeeya. Laa tajzacanna fa ina almaanica Allahu, yacni ha walwalin oo ha murugoon, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa maanic ah. Yacni waxaan aad rabtid ama aad raadinaysid, haddii asalba aad weysid, ogow Ilaha kaa manciyey. Haddii kalena waad helaysaa. Hadduu Ilahay kaa manciyana ma heli doontid, hadduu Ilaahay kaa manciyo ma heli doontid, hadduuna Ilaahay kaa mancin oo kuu diidinna he waad helaysaa. Idaa buliit fathiq billaahi warda bihi, haddii lagu ibtileeyo, lagu imtixaamo, Ilaahay ku kalsoonow. Fathiq billaahi warda bihi, ay warda biqadari Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ku kalsoonow awalan, thiq billahi tabaaraka wa tacaala, warda bihi, ay warda biamri illahi subxaanahu wa tacaala, kuna yani raali noqo amarka Allah tabaaraka wa tacaala. Ina aladii yakshifu albalwa huwa Allahu, maxaa yeelay axadka balaayada iyo dhibta bixiya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wallah maa laka gayra Allahi min axadin, malihid cidaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn malihid. Faxasbuka Allah fii kulli laka Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa ah xasbigaada kugu filan, maxaa yeelay adigoo dhanba adduunka asaa ku keenay, adigoo dhanba asaa tabaaraka wa tacaala ku leh. Sidaa darteeda shaacirkii kale Imaam Shaafici yacnihi wuxuu leeyahay, ila Imaam Shaafici faqiihu ahaa, caalimu ahaa, shaacirna wuu ahaa sidoo kale. Wuxuu leeyahay marka, oo kitaab dhan uu leeyahay dabcan, Diiwaan Imaam Shaafici, oo inta shicir ee uu tiriyey oo ku xusaayo: walaruba naazilatin yadiiqu laha alfataa darcan wacinda Allahi minha makhraju, daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wakuntu adunuha laa tufraju. Wuxuu leeyahay: walaruba naazilatin yadiiqu laha alfataa, waxaa laga yaabaa dhib jug ah inuu qofkan ku dhaco oo aad yacni ciriiri u ah, darcan wa cinda Allahi minha makhraju, waxaase laga yaabaa dhibtan qofkan ku dhacday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa loogu qoray inuu ka bixi doono xilliga muddada cayiman ama xilliga cayiman in uu ka bixi doono. Yacni waxaa loogu talagalay arrintan inay hayso muddada kooban ama qadartaasi. Yacni wuxuu leeyahay marka: daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha, yacni qofkii way dhibtay, meel walbay ka gashay, wuu murugooday, laakiin furijat wa kuntu adunuha laa tufraju, waa laga feeday dhibtii, kurbadii way ka tagtay, waxaan u malaynaya hee wa kuntu adunuha laa tufraju. Hada wallahu aclam.